Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaasheedaanu jecelnahay dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan. Waxaana la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warkayagii maalinimo oo si toosa idinkaga imanaya telefishanka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkani waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Umal Khayr Maxamed Iyey ah. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose. Shir looga hadlaya xaaladda ammaanka ee dalka ayaa ka furmay magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin u diray dadka u maxkamad doonta xarakada Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhibaato kala kulmeen madaxda sare ee isticmaasha baasaboorada wadamada kale. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu door karoon. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi.